Iyadoo weliba inoogu soo bandhigtay sidii saxaafadda iyo ururkoodu ay u wada shaqayn lahaayeen, isla markaasi ay waxyaabaha jira ee xaqiiqada ah ay ula jaan qaadi lahaayeen oo tallaabo midaysan oo dhinaca saxaafadda iyo ururkan loogu talagalay, ururkan CCBRS ee badbaadada iyo daryeelka caruurta ku saabsan, sidii aan ula wada shaqayn lahayn ayuu ujeeddadiisu ahay tababarkan. Marka waxaanan ku dadaalanaa bal sidii Faa'ise aan ugala shaqayn lahayn daryeelka iyo badbaadada ubadka Somaliland iyo shaqadan ay waddo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-addani CCBRS oo iyo welibana Faa'ise Sheekh oo halkan noogu soo bandhigtay cashir ballaadhan. Runtiina waxaa la yidhi dee xataa xagga diiniyan marka la eego, sixirkood barataa jaahilnimadu dhaamaa. Marka laakiin waxaa maanta macluumaadka halkan lagu bartay waxaa laga yaabaa in dad fara badan ay u haystaan, mataqaanaa, yani waxaana waxba ka jirin iyo wax violence soo yani sida dadka badidoodu aaminsan yihiin. Laakiin xaqiiqiyan marka loo dhaadhaco, waa nolosha dhabta ah ee bulshada ka dhex jirta iyo waxa maalin walba aynu aragno dadkeenna iyo bulshadeenna ku dhex jira. Xataa haddii aanad arkin, waa wax lagula ag joogo oo lagaa qarsado. Marka that means waxaan u baahan nahay sidii aan taasi u dareemi lahayn, aynu u fahmi lahayn. Runtiina aynu ka faa'iidnay wax fara badan oo aananu kolka hore si deeply ah aananu ugu dhaadhacsanayn. Xataa qaarkood ay nooga dhex muuqatay inay noo soo bandhigeen daraasado ku saabsan yani sidii waxaan aanu hints uga qaadan lahayn, aanu ka daba raacno si aanu hadhow toole media education uga samayno oo dadka awareness-kii loo baahnaa iyo wacyigelintoodii looga tix raaci karo haddii Ilaahay dha. Marka kolley aad iyo aadna waan uga faaidnay, aadna waan ugu mahad celinayna.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa tababarkan inoo waday Faysa oo ka socotay ururka CCBRS. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan ka faa-iidnay waxyaabo aada u tiro badan. Tababarkuna kolley wuxuu ahaa mid ka duwan tababaradii horeen soo qaadanay, iyadoo wax bulshada aada ugu muhiimaan maanta halkani aan ka faa-iideysanay. Waxaanu islahayn bulshada ay ku dhex jiraan oonu aragnay iyo waxaan ka taxaduri doono oyna bartay Faysa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waad mahadsantay.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh halkan iskugu keenkeenay. Waxaan mahad gaara u celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo si xilkasnimo leh, iyaga oo shaqooyinkooda dhulka soo dhigay, uga soo qaybgalay tababarkan aan ku wada joognay maalinta. Kolley waxaan isleeyahay wixii aad u sheegtay waxbay ka fahmeen. Ilaahayna ha ka dhigo kuwii ku anfaca ee bulshadooda wax uga qabta. Tababarkani kolley wuxuu daarnaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka ama genderka waxay soo loo yaqaano, rag iyo dumar labadaba uu noqon karaa, waxyaabaha keena, waxyaabaha uu ku yimaado, waxyaabaha uu sababi karo, waxyaabaha lagaga gaashaaman karo iyo waxyaabihii kasoo baxay ee outcomeska ka iman kara. Koley tababarku ugu yaraa, waan ka cudur daaranaya inuu maalin keliya ahaa. Waxaanu leenahay insha Allahu hay-adaha iyo dhammaan inta daneeyayaasha inay kordhiyaan tababarada qeybta miidiyaha ah oo ah lafdhabarta dadweynuhu ay inta badan warka ka helaan. Waxaana leeyahay dhammaan messagekaasi inamadaasi sharafta badan ee kamarada iga duubaya inta kale saxaafad kasoo qayb gasho ah qaybihii saxaafadoo dhammaystiran inay baahin doonaan tababarkoodaasi. Koley tababarkii halkaas inoogu xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.